الحمد لله. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وعن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه قال: بايعنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على السمع والطاعة في العسر واليسر والمنشط والمكره، وعلى أثرة علينا، وعلى ألا ننازع الأمر أهله، إلى الحديث. Kitaabkeennii Islaax Almujtamac weeyaan, xadiidka 31aad ayaynu maraynaa. Waxaa warinaya Cubaadata bna Saamit, Abulwaliid baa la oran jiray, radia Allahu tacaala canhu ardaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii horreeyey ee reer Ansaar ee soo islaamay, nuqabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam kula kulmay ayaamu alxaj, Mino kula kulmay, beycatulcaqaba halkaa kula galay, raggaasuu ka mid ahaa, radia Allahu tacaala canhu waardaa. Cubaada bna Saamit radia Allahu tacaala canhu waardaa. Bukhaari iyo Muslim waxa ay wariyaan oo ay muttafaq calayhi ah waa lix xadiid weeyaan. Laba xadiidna Bukhaari baa gooni u wariya, laba xadiidna Muslim baa gooni u wariya. Marka radia Allahu tacaala canhu waardaa ayaa xadiidkan uu warinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam beecadii hore ayuu ka hadlayaa nebiga se camtameen salawaatu llahi wasalaamu calayh. Waxaana loo yaqaanay beecatu nisaa, macnuhu iyada axkaamteedii iyo axkaamtii haweenka ayaa isku mid ah, iyadoo Ilaahay uu ku sheegay fi suurati Almumtaxina: yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaat, aayaddii ahayd ee u dambaysay, famtaxinuhuna Allahu aclamu biiimaanihin, ilaa akhirkeeda halkaa Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka beecaduna sidan ay u dhacday nebiga ay la galay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Beecadu macnaheedu waa heshiis weeyaan, saxaabadii reer Ansaar ahaa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhex maray ayaamu Mina, Mina gudaheeda ku dhex maray. Beeca Caqaba ayaa loo yaqaanaa, maxaa yeelay Caqabatulkubra agteeda ayuu meeshaasay ahayd meesha ay ku heshiiyeen. Meel yaroo waxay ahayd laba buurood dhexdooda ah, hadda waaba la baneeyey, meeshaasay ahayd, halkaasay kula heshiiyeen nebiga salawaatu llahi wasalaamu calayh. Qaala wuxuu yidhi: baayacnaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Allaan la mubaayactanay, cala samci, waxaanan kula heshinay wuxuu ahaa cala samci, maqal, wataacati iyo hoggaansan, inaan maqalno una hoggaansanno cid alla cidii maamulkeenna qabata muslimiinta ah, inaanu maqalno ogana dambayno maamulka, inaanu dhegaysanno oo aanan marnaba laga hor imanin. Ilaa goormo weeyaan waa la caddayn doonaa. Fi lcusri, hadday culays uu jiro, iyo walyusri, xilliga fudaydka ahba, xilliga farxadda iyo xilliga murugta ah, xilliga qofku raalli yahay iyo xilliguna raalli ahayn, xilli ay ahaataba inaan laga hor imanin. Fi lcusri, xilliga culayska ah, iyo walyusri, xilliga fudaydka ah, waalmanshati, xilliga qofku uu faraxsan yahay, iyo walmakrah, xilliga qofku uu dhibsanayaba. Wa calaa atharatin calayna, tanna waxaa loola jeedaa haddii annaga dushenna waxeenni iyo xoolaheenni inta la qaato ay keentaba, inaan ku sabarno, ku dulqaadanno oo aan laga hor imanin. Maxaa yeele adigu dantaada aad dhowrayso iyo danta ummadda guud ahaaneed waxaa weyn danta ummadda. In dhiig ummaddii ka dhex dhaco oo la islaayo iyo inaad adigu xoolahaagii yaraa ee lagaa dhacay aad weydo, intaada yar baa la qaataa. Waxaa la fiirinaya marka waa islaax Mujtamaco waxaa la fiirinaya waa baahida ummaddii, waxaa la dhowraya waa dhiigga ummadda, waxaa la dhowraya waa fowdo ka dhex dhicin dadkii muslimiinta ah, inaan maamulkii iyo taladii laga hor imanin, in loo hoggaansamo, lana maqlo, loogana dambeeyo. Wacalaa an laa nunaasic, waa la sii sheego, waxaa la yidhi wacalaa an laa nunaasic, in aanan kula qabsanin. Nisaac waa dooda iyo murankii weeyaan, inaan lagula doodin oo lagula qabsanin alamra, taladii. Amarka la sheegaya waa maamulkii, waa taladii, waa madaxnimadii. Ahlahu, ahalkiisii inaanan lagula qabsanin. Qofki Ilaahay maamulku u dhiibay subxaanahu wa tacaala inaan lagula dhegin, inaan lagula qabsanin, inaan looga hor imanin, inaan taasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam noo dardaarmay. Ilaa an tarow, laakiin waa ilaa xilligee? Ilaa an tarow, inaad ka aragtaan, inta aad ka arkaysaan, kufran, gaalnimo, bawaaxan cad. Gaalnimo cad haddaad aragtaan, maya. Markaa maxaa yeelay inama taacatu fi lmacruuf, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xilliga ismaqalka, kala dambaynta iyo ay imanayso waxa weeyaan wax inta wanaag lagu dhex jiro. Laakiin haddii kufri loo baxo, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Hadduu gaalnimo nafaro, laga yeeli maayo. Hadduu gaalnimo la yimaado, laga yeeli maayo. Wixii intaa ka soo haray, laakiin inta xuduudda islaamka lagu dhex jiro, hadduu qofku macaasi la yimaado iyo wixii la mid ah, in laga indhagaabsado, aan gacantii iyo dhiiggii iyo wixii la mid ah la daadinin, taasaa la iska doonaya. Ilaa an tarow, inaad aragtaan mooye, kufran, gaalnimo, bawaaxan cad, cindakum min Allah, gaalnimadaasoo cindakum min Allahi, Ilaahay agtiisa idinkaga ahaatay, fiihi burhaanan, xujo, Ilahay agtiisa aad u haysataan xujo cad, gaalnimo cad oo qayaxan oo aan meella loogu soo gabanin. Hadduu la yimaado, in aad ka hor timaado waqtigaa waa kuu bannaan tahay, adiguna xujay ku tahay amaama Allahi jala wacala. Maxaad ooga hor timid haddii lagu yidhahdo gaalnimuu noola yimid Rabbi, gaalnimuu noola yimid? Wacalaa an naquula bilxaqi, sidoo kale ballantaa nebiga la galnay waxay ahayd calaa an naquula, inaanu niraahno, bilxaqi, hadalka, aynamaa kunnaa, meel allaaliyo meeshaanu ahaano, laa nakhaafu fi llahi, Ilahay xaggiisa inaanan oga cabsanin, lawmata laa'im, mid dagaal badan dagaalkii. Xaqa inaanu ku dhawaaqno, aan xaqa marnaba aanan laga baqanin, iyadoon cidna looga baqanin, meel allaaliyo meeshaanu ahaanaba, mid dagaal badan dagaalkii iyo mid dilitaan badan dilkii toona aanan looga baqanin, oo xaqii loo sheego. In xaqa la sheego iyo in laga hor yimaado labay kala yihiin. Hadduu maanta soo istaago yaraahdo madaxweynihii ummadda, ummaddu waa siman tahay, rag iyo dumar halkii baa lagu siman yahay, in la yidhaahdo maya, Ilaahay ma dhihin, xaqii baad sheegtay, kamaadan hor imanin, isagana munkarkii umaadan qirina, waxaad tiri may, Ilaahay sidaa ma qabo subxaana wa tacaala, mana dhihin. Marka wixii hadday tahay wax gaalnimo uu ku dhaca yidhaahdo maya, shareecadii baa qabta ina faraysana weliba. Wacalaa an naquula, inaanu niraahno, bilxaqi, xaq inaanu dhahno oonu ku dhawaaqno oonu ku dheganaano oo aanu diin ka dhiganno, aynamaa kunnaa, meel allaaliyo meeshaanu ahaano iyo xilli walba iyo xilligaanu ahaano, laa nakhaafu, anagoonan baqanaynin, fillaah, Ilaahay xaggiisa aanan oga baqanaynin, lawmata laa'im, mid dagaal badan dagaalkii aanan oga baqanaynin, mid dagaal badan dagaalkii aanan oga baqanaynin. Muttafaqun calayh. Xadiidka soo socda isna la mid ah. وعن عبادة الصامت رضي الله تعالى عنه قال, waa isla saxaabigii weeyaan, qaala wuxuu yidhi: baayactu rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam. Hadalka horena wuxuu ahaa baayacna, iyagoo badan bay ahaayeenoo reer Ansaar oo dhan ah, baycatulcaqaba weeyaan. Halkan isagaa si gaar nabiga oola baayactamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, oo wuxuu leeyahay baycadii nebiga aan la galay sidanay ahayd: baayactu, waan la bayctamay oo waan la heshiiyey, rasuul Allahi sala allahu aleyh wasalam fii rahdin, anigoo socda koox. Rahdigu waa koox weyn. Faqaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ubaayicukum, kulligiinaan idinkula bayctamaya oon idinkula heshiinayaa inaad ballantan fulisaan. Oo waa maxay? Ubaayicukum, waxaan idinkula heshiinayaa, calaa an laa tushrikuu, inaydan la wadaajinin, billaahi, Alleh, shay-an, waxba aydan la wadaajinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa inaadan waxba la wadaajinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada isaga Iskale cidna lala wadaajin maayo. Ballan iila gal wey taa. Maxaa yeele waa iimaankii wey, waa islaamnimadii weeyaan. Qofku hadduu laa ilaaha ila Allah yidhi, khalaas weeye. Waxa weeyaan alnafyu ithbaat. Laa ilaaha waxaa diiday wax allaala wax ilaah la yidhaahdo dhan inuu jiro. Ila Allah haddaad tirana waad ogolaatay alle keliya xaq lagu caabuday inuu jiro. Nafyu ithbaat wey, waad diiday wax allaala wixii Ilaahay ka soo haray, alle keliyaadna ogolaatay. Isagaa keliya sidaas aad u ogolaatay la doonayaa inaad wax walba isaga u qirto, cid ka soo hartayna aadan u qirin, hadday cibaado noqon lahayd iyo wixii la mid oo dhanba. Calaa an laa tushrikuu, inaydan la wadaajinin, billaahi alle, shay-an, waxba aydan la wadaajinin. Walaa tusriquu, walaa tasraquu, walaa tusriquu, inaydan waxba xadin, inaydan waxba xadin. Walaa taznuu, inaydan waxba weligin aydan zinaysanin. Walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiinna inaydan dilin. Walaa ta'tuuna, inaydan la imanin, bibuhtaanin, been abuurasho, taftaruunahu, aad ku been abuuranaysaan, bayna aydiikum, hortiinna, iyo wa arjulikum, gadaashiinnaba, ama gacmihiinna iyo lugihiinnaba. Walaa tacsuunii, inaydan igu caasinin oo igu diidin, bimacruufin, wanaag. Faman waffaa minkum, arrintaa qofka oofiye ay siday tahay oga soo baxaa ee idinka idinka mid ah, ajruhu cala Allah, ajarkiisa Ilaahay buu ahaaday. Waman asaaba min dalika shay-an, ballantaa qofkii ka soo bixi waayey qayb ka mida ku dhaca, waman asaaba, qofkii asiiba oo ballantaa ku dhaca qayb ka mida, min dalika shay-an, wax ku dhaca, fa ukhida bihi fi dunya, adduunkana loo abaalmariya lagu qabto, fa huwa kafaaratu lahu, kafaaray u tahay iyo dembi dhaaf, wa tuhuurun, dembi dhaafna way u tahay, daahirnimo lagu tahirayay u tahay. Waman satarahu Allah, qofku Ilaahay asturo, fadalika ila Allah, arrintiisu Ilaahay xaggiisay ahaatay. In sha'a, hadduu doono Alle, cadabahu, waa cadaabaya, wa in sha'a, hadduu doonana, gafara lahu, Ilaahay waa u dhaafaya. Cubaada bnu Saamit radi Allahu tacaala canhu wa ardaa waa beeco labaad nebigu uu la galay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, macnihii horena ka duwan, waa isla iyadii. Ubaayicukum cala an laa tushrikuu billahi shay-an, waxaan idinkula baayactamayaa inaydan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba la wadaajinin, ummad islaam inaad ahaataan, sidaad u qirteen eed carabkiina ooga qirteen, qalbigiina iyo jawaarixdiina iyo camalkiina inuu sidaa wada qiro kulli. Taas igula ballama. Hadday tii kula ballameen, nebigu calayhi salaatu wasalaam umuur kale ayuu kula ballamayaa mujtamica oo dhanna faa'iido u ah, shareecada islaamkana ay nafartay intaa horteeda. Oo waa maxay? Walaa tasraqu, inaydan waxba xadin. Xaditaanku waa xoolo aadan lahayn ood qaadataan loola jeeda, oo ogaal iyo oola kacad u qaadata, taa ma bannaana. Shareecada islaamkuna waxay gaartay oy gaarsiisay qofkii waxada in gacan laga gooyo. Waynu naqaanaa, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, ninkii tuuga ahaa iyo gabadhii tuuga ahayd gacmaha gooya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Gacanta la goynayana waa inta hore weeyaan, cumaacunta ah inta horaa loola jeedaa ayaa la goynayaa, oo binasi lqur'aani baa lagu goynayaa, nasiga sunnadaa lagu goynayaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Camalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa ahaa. Maxaa dhacay? Wax yar buu qaatay qofkan aan macno lahayn, gacanta looga goynaya. Shareecada islaamka ma doonayna, sababtay tahay ummaddii baa gacan laa ku dhacaysa maanta warkayga weeyaan. Laakiin qofka warkaa ku hadlaya macnaheedu waxay tahay isagaa tuug oo khaa'in, isagaa raba inuu waxado. Sidaa darteedu wuxuu leeyahay dadkaa gacmaha la goynaya. Ayib, maxaa marka la samaynayaa? Xabsi ha la geliyo. Xabsigii marka la geliyo la soo daayo, haddana ha ku laabto, maruu qalin wax ku xado, maruu xooggiisa wax ku xado, maruu si kale wax ku qofku wuxuu rabaa weligii tuug ahaado. Annagana waxaan rabnaa, shareecada Ilaahay wuxuu rabaa subxaanahu wa tacaala in ummaddu aamin noqoto. Walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab. Qisaastii waxaa idinkugu sugan nolol subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waagi nebiga calayhi salaatu wasalaam hal gabar baa la hayaa iyo hal nin. Xagga dumarkana gabar keliya ahayd, xagga raggana nin keliya oo ahaa wax gacan laga gooyey. 23 sano ummadda wax gacan laga gooya labadaas keliya jira, cid kale oo laga gooya lama hayo. Dadkaasoo weliba islaamnimadoodu ay dhowey, gaalnimadii hadda ka soo baxay, dadka oo dhibaatada iyo baahida maanta jirta oo kale aan dadka ay ka badnayd, haddana waxaa la hayaa laba qof oo keliya.
Maxaa yeelay waana ku sugan qofkii isaga waana waa u tahay oo gacantiisii inuu wax yar ku waayey waa dareemayaa, dib dambana ugu laaban maayo. Laba mujtamiciina waanay u tahay markay arkaan qofkii hebel ama heblaayo gacmihiisii mid ka mida inuu ku waayey wax yara uu qaaday. Intaa yar qaaday ma siisanaysaa haddaba gacantaadii? Marka waa su'aal kale weeyaan. Qofka maya, aamin weeyaan. Sidaa darteed marka waxaa dhacaysay gurigaagoo furan, xoolahaagiyo bannaanka yaalla, in aamin dhulku yahay, waxba aynan jirin. Maxaa yeelay 2 iyo 3 iyo 5 iyo 10 mujtamaca gacantii laga gooyey waxaa ku badbaadaya boqolaal kun iyo malaayiin. Marka ma waxaan fiirinaa labadan qof ee gacanta laga gooyey, mise waxaan fiirinaa mujtamaca kale ee badbaaday? May, waxaa la dhowraya lianna islaax almujtamac weeyaan. Waxaa la dhowraya waa islaaxa mujtamaca, wanaagga mujtamaca la fiirinaya, taasaa la dhowraya. Sidaa darteeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa dardaarmo, wuxuu yidhi: ballantaan idinla gelaya waxa weeyaan walaa tasraquu, inaydan waxba xadin, walaa tasriquu, inaydan waxba xadin, walaa taznuu, inaydan zinaysanin. Zinaduna waa galmadii aan sharciga ahayn, dariiq sharci aanan ku imanin. Ilahayna waa tilmaamay subxaana wa tacala mu'miniinta sifaadkooda. Waxaa ka mida markuu tilmaamayey tilmaanta lagu yaqaano mu'miniinta, qad aflaxa almu'minuun. Maxaa ka mid ahaa? Maxaa ka mid ahaa tilmaantooda? Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Waa kuwa furuujtoodii ilaalinaya oo xifdinaya, ila cala aswaajihim, aynan ka ilaalinaynin haweenkooda, aw maa malakat aymaanuhum. Qaybta labaada waa gacantooda milkiday ee addoommada maanta lama wahayaba. Labada wixii ka soo haray soo waa lagula dagaalamaya ilahay agtii subxaana wa tacaala. Zinada ku dhacana laba mid weeyaan: inuu yahay qof dhalinyaroon weligii guursanin, ama inuu yahay qof guur horay u soo maray. Labada mid weeyaan. Shareecadu marka waxayna amraysaa fi suurati Nuur, Alle subxaana wa tacaala siduu odhanaya azani wazaniya markii laga soo hadlayay, farjumuuhuma. Aayaddii waxa weeyaan la nasakhay qoraalkeeda iyo akhriskeeda, laakiin xukunkeeda waa jiraa. Aayadda kalena wuxuu odhanaya Alle subxaana wa tacaala fajliduuhuma 80 jalda, 100 jalda, 100 karbaash in lagu dhufto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi saxiixayn mutawaatir weeyaan ayuu wuxuu odhanaya in la karbaasho 100, wa taqriibu sana caamin, sanadna in la dhoofiyo oo loogu daro qofka aanan guur marin weya qofka. Laakiin soo guursadoo reer soo yeeshay ama lehba, waa sida aayadda mansuukhada aynu tilmaannay, camalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, camal asaxaaba ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin, ijmaaca alumma, intaba waa ku soo arooray oo ah qofka isaga in la rajminayo, dhagax lagu dilo. Maxaa yeelay Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay wax aad u xun zinada, zinada inay aad u xun tahay, iyada haddana sii kala xun. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayay dembiyada kuwa ugu wuxuu odhanaya an tazniya xaliilata jaara, gabadhii dariskaagu dhaleen inaad ka zinaysato waa ka xun tahay mar walba oo kuwa kale. Marka waa zina weeyaan kulligeeda, laakiin iyadiiba haddana sii kala fool xun. Sidaa darteeda shareecada islaamku markaa ciqaabkaasay siisay. Maalin maalmaha haddaba ayaa nin dhalinyaro ah nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuulka Allow, inaan zinaystaan rabaa, ii ogolow. Il adayg. Nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, laakiin haddana wuxuu doonayay kalama xishoonin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Innagana faa'iida noogu jirto warka uu yidhi qolo sheeg lama waayeen maanta dunida. Jawaabta nebigaase u jawaaba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadduu u yimid saxaabadii waa la yaabeen. Nebigu wuxuu yidhi: dhaafa, kaali, soo dhowow. Nin dhalinyaro ahaa. Hadduu soo dhowaaday agtiisuu soo fadhiisiistay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hooyada ma jeceshahay in laga sinaysto? Maya. Dee dumarkoo dhanna qaar badanoo hooyooyin jira. Walaashaa ma jeceshahay? Eedadaa ma jeceshahay? Habaryartaa ma jeceshahay? Mid walba haddii iyaduna meel cidlaa kamaynan imanin tan aad ka zinaysanayse, qofba intaa u tahay mid un. Marka saadan taada u jeclayn, iyana waa inaadan u jeclaanin wey macnaheedu. Kadib wuxuu yidhi rasuulka Allow, dib dambe weligay ugu dhaqaaqi maayo. Nebigana waa u duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka xikmadu waxay tahay Qofkan aad raadsanayso qof unbuu intaa mid u yahay. Adigu sida aadan taada u jeclaysanin waa inaadan iyagana oola jeclaanin. Maxaa yeelay qofka naftiisa wuxuu la jecel yahay oo khayr iyo wanaag ah waa inuu dadka la jeclaado. Naftiisa wuxuu la necab yahay oo xumaan ahna waa inuu ummaddii la naco, mujtamic waa inuu la naco. Walaa taznuu, marka ha zinaysanina. Zinada waxa ay ka bilaabanaysay baa la inoo diiday, oo waxa weeyaan aragtidii oo ah indhihii in la xukumo oo la ilaaliyo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu isku xiray indhihii iyo indhaha afarkooda dambe wixii jawaabta u ahaa ee ahaa farjigii. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, isku lamaaniyey. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna, aayadda xigtana fii suurati Nuur. Alle subxaana wa tacaala wuxuu isku lamaaniyey indhihii oo la laabo iyo farjiga oo la xifdiyo. Maxaa yeelay farjiga waxa indhaha u ah waa indhaha weeyaan. Culimada markay hadlayaan waxay yidhaahdaan tartiibta ay zinadu marto waxa weeyaan fa nadara, waxa ugu horreeya waa aragti. Qof aadan arkin weliga kama zinaysanaysid, waa in marka hore indhahaagu ku dhacaan. Indhihii hadday ku dhacaanna faibtisaamun baa ku xiga, in laisu dhoolla caddeeyo, oo laba qofan wada hadlinba ama aan isu dhoolla caddaynin inay xumaan isula yimaadaan suurtagal ma. Haddii la isu dhoolla caddeeyana fa kalaamun baa ku xiga, in la wada hadlo, afgarad. Haddii la wada hadlo maxaa ku xiga? Fa mawcidun baa ku xiga, ballan hala samaysto. Haddii mawcidkii uu yimaadana maxaa ku xiga? Fa liqaa'un, kulan. Kulan hadduu yimaadana zinadii baa ku xigta. Tartiibtaasoo dhan marka maxaa asal u ahaa? Waxaa asal u ahaa indhaha. Sidaa darteeda Alle subxaana wa tacaala tii ay ka bilaabanaysay iyo tii ay ku dhammaanaysay isku xiray. Inta u dhexaysana waa la mid. Marka Rabbi marka muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Labadoodii. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Gabdhihiina sidaasoo kale weeye, dumarka indhihiina ha laabeen, farjigiina ha dhowreen. Khalaas weeyaan. Farjiga maxaa lagu dhowri karaa? Laba shay mid un weeyaan waxa lagu dhowraya. Marka kow, inuu qofku xalaal ku dhowro. Yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, ha guursado kiinii awooda. Maxaa yeelay farjiga sidaasaa u xifdin badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma awoodo, ma hayo, ma kari karayo. Taa hadday dhacdo, qaybta labaad waxay tahay cunaan ka dhargaya, waa seexanaya, waa nasanaya, waxuma baahanaya, suurtagal maaha sooma inaad wax u baahataa meesha imanaysa. Saa darteeda calooshan marka hore jooji. Naftani goormay hawo qaadaysaa? Markay dibado weeyaan, waa markay dharagto. Dharagti waa in laga joojiyo. Macnuhu waa maxay? Faman lam yastatic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Halkaana nebigu alayh salatu wasalaam xadiidkaasuu ku kulmiyey, Cabdullahi bni Mascuud, Cuthmaan bni Cafaan iyo kayrkoodaa warinayay, ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Labadaas shay baa lagu xifdin karaa, labadiiba xadiidkaasuu nebiga ku xifdiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. In qaybta labaad qofka uu soon la yimaado waana cibaado. Dhinacii kale calooshii ma dhargayso, ta kale waxay ka hor istaagaysaa shahawaadkeedii wixii la mid ah, wahaakada. Walidaalika culimadu markay ka hadlayaan zawaajku waxay yidhaahdaan mar waa waajib, oo mar waa mustaxab, oo mar waa mubaax, oo mar waa makruuh, oo mar waa xaraam. Qofka hadduu naftiisii u baqanayo inuu zino ku dhaco, uuse awoodi karayo inuu guursado, waajib weeyaan, waa khasab, waa khasab wey xilligaasoo kale. Lacagna waan haystaa, zinana waan ka baqanayaa, gabadhii aan guursan lahaa muslimaadka ahaayna waa joogaan, mana guursanayo, maya, aafin baat, waa dambaabaysaa xilliga. Marka waa masale aad u dheer weeyaan oo culimmadu ay ka hadlaan. Calaa ayati xaal, walaa taznuu, inaydan zinaysanin baan heshiis idinkula gelayaa. Mujtamac waa inuu cafiif noqdo, dhowrsan yahay. Maxaa yeelay maqaasid shariica alislaamiya, qasadka shareecada islaamka ay ilaalinaysa waxaa ka mid a xifd alansaab, abtirkii aabbaha aad ku abtirsanayso in la dhowro oo la ilaaliyo, cid beena meesha inaan ka soo bixin, waa min maqaasid ashariica alislaamiya oo mujtamacii la ilaaliyo nadaafadiisii. Sidaa darteeda marka waxaa la diidan yahay albaab walba oo xumaanta ay ka soo geli lahayd oo dhan. Walaa taznuu, inaydan zinaysanin. Walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiinna inaydan dilin.
Aayaddii fii suurati Isra ku jirtayna Ilahay waa tutaa dhahayay: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Gaajo darteeda aad ka baqanaysaan carruurta ha isaga laynina. Oo macnuhu waa maxay? Qofku wuxuu leeyahay carruurtan awood aan ku koriyo ma hayo, ma dhaqi karayo, in la laayo marka. Wahaakada. Ama ma ahe, waxaa loola jeedaa waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat, waagii ay nolol duugi jireen gabdhaha, oo qofku hadday gabar u dhalato imaa inuu sharafta ka xigo oo iska aasiyo, nolol duugo, wa imaa inuu haysto isagoo muhiin ah oo yahaano u saaxiib ah oo golihii reerka isugu imanayeen iyo gogashii reerka loo ragga loo dhigayay isagoo dulli ah waa inuu yimaado. Ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab, waatuu Alla noogu sheegay subxaana wa tacaala: waida bushira axaduhum bima daraba liraxmaani mathala dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiib yatawaara min alqawm min suu'i ma bushira bih. Raggu isa qarinayaa muddo, waxa loogu bishaareeyey xumaanteeda, gabar baa ku dhalatayda la yiri. Marka maxay samaynayeen? Waa nolol duugayeen. Ilahayna yiri cagsiga subxaanahu wa tacaala markuu inoo tilmaamayay in wiilasha iyo gabdhuhuba Ilaahay uu bixiyo oo hibeeyo, ilan awlaaddu waa hibow, adigoo lama hadal imaan awood aad leedahayna maaha, cidduu doonuna Ilaahay siiyaa jalla wacala. Siintaa markuu Rabbi ka hadlayo subxaana wa tacaala, Alle wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala hibada ayada: yahabu liman yashaau, maxaa la yidhi? Inaathan, gabdhaha laga bilaabo. Wayahabu liman yashaa addukuur. Yahabu liman yashaau inaathan waa nakira inaath, addukuurna waa macrifa oo aliflaam baa la raaciyay luqada carabiga. Waa xikmada luqada carabiga ah iyo icjaaska qur'aanka ina tusinaysaa Alle subxaana wa tacaala xagga wanaagga iyo khayrka inay gabadha laga bilaabay oo Ilaahay uu iyada ku bilaabay hibadii. Ilaahay baa wax ku siinaya, kuu hibaynaya. Ka waran boqorka waddanka haysta maalan ama madaxweynaha ayaa maanta bixinaya hibe haddii la dhaho, hadiyadu bixinaya, dadkiina meeshay wada safan yihiin. Maanta hadiyad baan bixinaya hadduu dhaho, hadiyadiina ay tahay alaab xirxiran oo daboolan, qof walba hadiyad baan siinaya, qof walba hebel haa hoo, heblaaya haa hoo, tolo maxaad ii leedahay adigana? Haddii mar un magacayga la yeeri lahaa soo maana meesha waxaan ka qayb geli lahaa. Haa, Ilaahay awlaad hadduu ku siiye waa ku yeeray, waa ku hibeeyey Alla subxaanahu wa tacaala. Ayib, gabadhii baa laga bilaabay hibadii. Haddii la dhihi lahaa dhukuuranna oo nakirada laga cabiri lahaa, gabadha lagu bilaabay baa ka fadli badnaan lahayd wiilka. Laakiin xagga wiilkiina maxaa la yidhi? Addukuur, macrifa laga dhigay, macrifa laga dhigay. Calaa ayati xaal waa baab kaloo culimada islaamka ay ka hadlaan icjaaska qur'aanka ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa hibeeya hibadii Ilaahay. Marka inaad inkirtid oo tiraahdid maya, tani waa ima cunanta aniga, ama aad dhibsatood ku hatid muxuu dhalay gabar uruxu gabdha badana, gaba islaanta gabdhaha dhashay waaba lagu furaaba, sida iyadoo waxaan jeebkeeda kala soo baxday oo adigu maxaa marka horeba waxaan u dhashay. Iyada ma ahee, iyadu wixii loo dhiibay unbaa caloosheeda Ilaahay ku koriye. Haddii adiga calooshaada lagu korin lahaa maxaa samayn lahayd? Waa wax lala yaabo weeyaan. Iyadu shaqo kuma laha, waa manidaadii iyo manideedii baa ilmogalaynkeeda Ilaahay ku kulmiyey subxaana wa tacaala. Haddii adiga calooshaada lagu kulmin lahaa maxaa samayn lahayd? Maya, waa xikma min Allahi jala wacala. Allana subxaana wa tacaala fi suurati Nisa uu noogu tilmaamay: aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan. Garan maysaan kooda nafaca idinkugu jiro. Haddaad gabadhii dhibsato waxaa dhici karta inay iyadu ka khayr badanta, haddaad wiilkii dhibsatana waxaa dhici kara inuu isaga ka khayr badanya. Ma garan karaysid ka fadliga iyo wanaagga iyo khayrka iyo baarinimada iyo ixsaanka dambe iyo Ilaahay uu gelinaya, ma garan kartid adiga. Sidaa darteeda midna midka kale ha ka fadilin. Shareecaduna waxayna bartay inaan u noqonno awlaaddeenna isku mid xagga cadaaladda. Maalin maalmaha ka mid ah Nucmaan ibnu Bashiir radia Allahu tacaala canhuma ka sheekeynaya hooyadii ayaa waxay tiri aabihii Bashiir ibna Sacad baa wuxuu damcay inuu wiilkiisa wax siiyo. Markaasuu wuxuu ku tiri: haddaad wiilkayga wax siinayso, bax nebiga u tago, markhaati geli. Hadduu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: rasuulka Allo, wiilkaygana rabaa inaan xoolo siiyo, markhaati inaad ka noqotana waa rabaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awlaad kale ma leedahay, carruur kale aan isaga ahayn?
Haa, waan leeyahay. Kulligooda ma siisay? Maya. Dulmi weeyaan, dulmiga anigu markhaati ka noqon maayo, ila dhaaf, cid kaloo markhaati kuu noqoto raadso. Lafdi kale wuxuu odhanaya rasuulku, wuxuu yidhi salawaatu Allahi wasalaamu calayh: ma jeceshahay xagga baarinimada inay isku mid kuu noqdaan? Haa. Xagga siintana isku mid ka dhig, xagga siintana isku mid ka dhig. Marka waa in isku mid laga dhigo weeyaan, si haddaad jeceshahay baarinimada inay isku mid kuu noqdaan. Walaa taqtuluu awlaadakum, awlaadiinna inaydan laynin, inaydan dilin. Dilkuna wuxuu ka imanaya waaga hore ee jaahiliga ha noqoto ama kuwa maanta jooga. Maya, hal ka badan inaan dhalo maba doonayo ku leeyahay, ama laba ka badan inaan dhalo ma doonayo. Sa labadii baaba ka dhintayba gablan sooma hadhow, labadii baaba noqdayba sidii ay uu koriyey oo kale. Maalintuu 18 sana gaareen bay ka tageen. Muxuu koriyey haddaba? Waa soo rafaadiyey, intaasoo xoolana waa ka baxeen. Garan maysid nafaca miduu ku jiro. Ta kale waxaad ogaataa carruurtan aad dhalayso fakhri iyo faan waxay u tahay rasuulka salawaatu Ullah wasalaamu calayh, oo wuxuu odhanayay: tazawaju alwaluuda alwaduuda fainii mukaafirun bikum alumama yowma alqiyaama. Ilmahan intaad dhasho oo diinta Ilaahay aad barto oo muwaxidiin ay noqdaan oy Ilaahay caabudaan, dadkii muslimiintaad badisay, tolweyne muslimiina ka soo baxay. Labo, adigana qabrigaaga wax kuu soo duceeya, waladun saalixun yadcuu lah baa Ilaahay kaaga dhigay jalla wacala. Waa faa'iide kale weeyaan. Ilaahu aabbahay u dembi dhaaf, Ilaahu hooyaday u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariisa waalidkay. Sadaqa jaariya buu kuu soo bixinayaa. Wax la heli kara maaha, ma ogid adiga. Marka kee weeyaan? Ma kuwa maanta joogaa mise waa kuwa dhalan doona? Ma garan kartid, Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Marka sidaa darteeda la doonayaa inaan awlaaddii la dilin ama aan laguwa fakerinba. Walaa ta'tuu bibuhtaanin, inaydan la imanin bibuhtaanin, been abuurasho, taftaruunahu, aad ku been abuuranaysaan, bayna aydiikum wa arjulikum, gacmihiinna iyo lugihinnaba. Oo waxaa loola jeedaa horay iyo gadaalba. Macnaa been abuurad inaan lala imanin wuxuu yahayba been abuurasho, been oo dhanba in laga fogaadaba. Maxaa yeelay beentu sideedaba waa xaaraam bishariicati alislaam. Qur'aanka Ilaahay nooga xarimay oo sunnada lagu xarimay oo ijmaaca ummadda ay xaaraam ay ku tahay, caqliga bini aadamkana xaaraam bay ku tahay. Maxaa yeelay bini aadamka oo dhan waxay itifaaq ku yihiin in beentu ay xaaraam tahay, in been lala yimaadaa aysan wanaagsanayn, in la iska ilaaliyo. Bini aadamka o dhan baa itifaaq ku ah, bini aadamka oo dhan baa isku raacsan, bini aadamka oo dhan baa necab beenta waxay tahay. Xadiidkeennii horena waataanu soo aragnay: iyaakum walkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, wa ina alrajula layakdib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Ama wa ina alrajula layakdib, qofka been buu sheegayaa, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, Ilahay agtii ilaa looga qoroba beenlow. Ka runta sheegayana muxuu ahaa? Xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, runlow ilaa loogu qoro Ilahay agtii subxaana wa tacaala. Marka beentii in la iska ilaaliyo waxay ahaataba, beentuna waa barasho, runtuna waa barasho, wax loo dhasho maha labadaba, ee waa adiguna saad u baratid. Khayrkuna waa barasho, shartuna waa barasho, labadaba. Walaa tacsuunii, inaydan igu caasinin, fii macruufin, wanaag inaydan igu diidin weeyaan. Caasinimada waxaa loola jeedaa haddaan wanaag idinla imaado oon wanaag idin sheego oon wanaag idinka soo doono, inaydan igu caasinin oo igu gacan sayrin. Ballan ma tahay iyadana? Hade wanaag in laysku gacan sayro layskumaba ogaba, wanaag in lagu gacan sayro layskumaba ogaba, shareecada islaamkana ma aha. Khayr iyo wanaagna kama dhasho. Maxaa yeele wanaag haddii la diido xumaan unbaa loo baxaa. Famaada bacda alxaqi, maxay aayaddii? Ila dalaal. Xaqa iyo wanaagga iyo khayrka maxaa ka dambeeya on baadi ahayn? Baadi unbaa ka dambaysa. Macruufkii iyo wanaaggii haddii la diido munkar unbaa loo baxaya. Marka taana inaad aqbashaan. Walaa tacsuunii, inaydan igu caasinin, fii macruufin. Faman waffaa minkum faajruhu cala Allah. Intaa aan soo sheegnay, shirkiga oo laga fogaado, duganimadii, zinadii, carruurtii oon la dilin, buhtaan oon lala imanin, macruufkii wanaaggii oon lagu caasinin, waa lix qodob weeyaan. Qofkii ka soo baxa lixda qodob siday u yihiin oga soo baxaa, ajruhu cala Allah, ajirkiisa Ilaahay dushiisu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ka ajar siinaya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ka abaalmarinaya qofkaa isaga ah. Laakiin Waman asaaba min dalika shay'a, qofkii lixdaa wax ka mida ku dhaca, lixdaa wax ka mida dembi ah ku dhaca, sow ma aha? Xaaladiisu maxay noqonaysaa? Laba mid weeyaan. Marka lixdaa wax ka mida ayuu ku dhacay, maalan, laa saamax Allah, tuug buu noqday, ama qofkii zinuu ku dhacay, ama shirkii buu ku dhacay, ama awlaaddiisii buu dilay, ama macruufkii buu inkiray, waxay doontaba ha ahaato. Lixdaa wax ka mida qofkii ku dhaca, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaaladiisu waxa weeyaan laba mid un: in wixii dadki intay arkaan markhaati loo helo, shareecadii islaamka la hor keeno, laga fuliyo, laga fuliyo. Qofkaasi waa baab. Qof wixii intuu la yimid cidina aynan arkin, cid sheegtana aanan jirin, sidiina wixii isna isma sheegin, sidii bay isaga aamuseen, arrintiina waxay noqotay arrin laga afhaystay. Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ma mooga, Ilaahay waa la socdaa. Labadiibu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo kala sheegay oo wuxuu yidhi: waman asaaba min dalika shay-an, qofkii intaa wax ka mida ku dhaca oo fa ukhida bihi fi dunya, adduunyada loo qabto, tuug buu noqday, gacantaa laga gooyey, waa zinaystay, waa la rajmiyey ama waa la karbaashay, wahaakada. Qofkii wax ka mida intuu ku dhaco adduunka looga oofiyo, fa huwa lahu kafaara, dembi dhaaf bay u tahay. Gacantii baa la gooyey, Ilahay agtii waxba looga qabsan maayo. Duhuurna way taha, waa lagu dhaafayaa wixiisii oo dhan, Ilahay agtii waxba looga qabsan maayo. Zinuu la yimid, waa la rajmiyey ama waa la garaacay, dib dambe Ilahay agtii waxba looga qabsan maayo. Maxaa yeelay dembigii Ilahay agtii loo qabsan lahaa adduunkaa looga oofiyey. Laakiin waxaa dhici karaysa zamankan oo kale qaadi shareeca islaam xukumo oo loo tagana ma laha, qofkiina inuusan naftiisii sheegin ama iskaba aamusaba, ama iyadoo shareeco islaamba ay jirtaba qofki intuu afkiisii iska qabsada habeenkan intuu waxaday inuusan dib dambe ugu laabanin, Ilaahayna u toobad keena xaggiisii. Maxay noqonaysaa? Waman satarahu Allah, qofku Ilaahay asturo, qofku Ilaahay asturo, fadalika ila Allah, kaa arrinkiisu Ilaahay xaggiisu ahaaday, arrinkiisu Ilaahay xaggiisu ahaaday subxaanahu wa tacaala. In sha'a, hadduu Ilaahay doono maalinta aakhirada, cadabahu, waa cadaabaya, wain sha'a, hadduu doonana, gafara lahu, Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Hadduu doonana Ilaahay waa u dhaafaya. Marka waa mashii'adii Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Qof dembi ku dhacay adduunyadii oo aanan laga oofinin, Ilaahay xaggiisuu ahaaday subxaana wa tacaala. Hadduu doonana waa u dhaafaya, hadduu doonana waa u qabanaya Ilahay subxaana wa tacaala. Labadaa mid un weeyaan. Maadaama adduunyadiina uu iska asturnaa, aakhiradii markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu hor taagan yahay, yowma tubla saraa'ir weeyaan. Allaale wixii sir ahaa oo dhan baa bannaanka lasoo dhigi doonaa, kitaabkiisii baa la hor keeni doonaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Dunuubtii Ilaahay asturay oo dhan adduunyadii baa ku taala. Hadduu Ilaahay doono waa iskaga sii dhaafaya, hadduu doonana Ilaahay waa u qabanaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa mashii'adii Ilaahay weeyaan. Yakfiru liman yashaa, maxay aayad, wa yucadibu man yashaa. Kuu doonana Ilaahay waa u dhaafaa, kuu doonana Ilaahay waa u qabtaa subxaana wa tacaala. Marka qofka taasuu ahaanaya mashii'ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu doonana waa u dhaafaya, hadduu doonana Ilaahay waa u qabanaya jala wacala. Hadduu isaga issheego oo laga fuliyo, waa kafaaradii lasoo sheegay. Oo waa jiraan saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin, Maalik ninkii ahaa oo kale, ama haweenaydii zaaniyada ahayd ee zinada intay ku dhacday ee tiri "Rasuulka Alla, uur baan leeyahay zina ah" oo kale, wagayri dalik. Nabigay u yimaadeen calayhi salatu wasalaam, dembigoodana waa qirteen, nebigana waa ka oofiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Haweenaydaas oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Cumar yidhi: "Miyaad ku tukanaysaa rasuulka Allo?" Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laqad taaba tawbatan low qusima bayna 70 min ahli lmadiinati lawasacathum." Waxay toobad keentay towba haddii loo qaybiyo 70 ka mida reer Madiina waasic u noqon lahayd oo mid walba uu jannada ku geli lahaa. Macnaha qofkan maxaa yeelay nafteedii oo dhan bay Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigtay. Dembigii ay gashay bay tiri: "Rasuulka Allow, ha layga tahiro." Waa laga tahiray, tahaaray u tahay iyo kafaara in sha Allah, siduu nebigu sheegay salawaatu llah wasalaamu calayh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه، وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول Allahi sala Allahu alayh waalih wasalam: "Kulu sulaama min annaasi calayhi sadaqa, kulu yawmin tatlucu fiihi shams tacdilu bayna ithnayni sadaqa, watuciinu alrajula cala daabatihi fayaxmilu calayha aw yarfacu calayha mataacahu sadaqa, walkalimatu الطayibatu sadaqa, wakulu khatwatin yakhtuu ila asalaati sadaqa, watumiitu aladaa can الطariiqi sadaqa." Xadiidkan Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu ardaa, Cabdiraxmaan ibni Sakhr ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay rasuulka salawaatu Allahi wasalaamu calayh ayaa wuxuu yidhi: "Kula sulaama min annaasi calayhi sadaqa." Xubin walba oo qofkii bini aadanka ka mid ahayd aroor walba sadaqa laga doonayaa. Indhahaga xalay way baryeen, soo maaha? Nabad bayna ku baryeen, soo maaha? Adiga ma awooddaa iska lahaa? Maya. $1 baa lagaa rabaa sadaqa. Dhagahaaga xalay way baryeen, saaka markay soo kaceenna waxbay maqlayaan, soo ma ahaa? Adiga ma caafimaadka siiyey? Maya. $1 kala bixi. Xubnahaagan faraha ah way laalaabmayaan, way furmayaan, oilna kumaadan shubin xalay, mana aadan hagaajinin, soo ma ahaa? Saakayna waa sadaqaa lagaa rabaa, dollar kala bixi. Haddii lagu dhihi lahaa maxaa samayn lahayd? Noloshan wada dollarkaan ba nacay ba dhihi lahayd. Qofku inuu dhintuu ka xigi lahaa, soo maha? Bakhaylnimadeenna. Laakiin waxaa dhici lahayd inaynu raadinno, warsaaka caafimaad baan ku baryey, lacag baana iridda la iiga taagan yahay, magafaad ugu heli lahaa ka war, ama Canada usoo cid dhaanso ama Africa u cid dhaanso, lacagta waa raadin lahayd meelaad ka keentaba. Laakiin ka waran meeqa aroor baa Ilaahay subxaana wa tacaala maqalkaagana kuu daayey oo kuu xifdiyey, indhahaagii, afkaagii, carabkaagii, xubnahaagii, caqligaagoo ka sii daran, intaasoo dhan ba Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala, haddana kuu ilaalinaya Ilaahay. Waxaa cajaba culimada Islaamku markay ka hadlayaan, wax aad loola yaabo ah, yani biqudrat Illahi jala wacala, icjaaska Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim: "Wa fii anfusikum", maxayd aayaddii? "Afalaa tubsiruun." Naftiinna miyaydan arkaynin? Qofku wuxuu ku leeyahay wax mucjizaa dhacay kan weeyaan, wax mucjizaa la war. Adiga naftaada mucjiza miyaadan isogeyn? Adiga naftaada mucjiza. Waxa la yaab leh, ka waran, weligaa ma ilmaysay? Ilintaada samena dhamayse waay dhanaanta ma isweydiisay way dhanaan u tahay? Ya may ka waran hadday macaan noqon lahayd? Markaasaas tirahda macaan haddaad jiifato adiyo quranjada xag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay dhanaan aysan damcaynin innaba ha yaraatee, xasharaad oo dhan innaba ha yaraatee. Dhegtaada qashin baa ka buuxa, soo maaha? Waxaan madow ay ka soo daadanaya ee dhulkayga ah, dhulkaygana innaga waa iska nadiifinaa, laakiin waa xikma rabbaani a jalla wacala, in la nadiifiyana maaha. Weli ma isweydiisay waayu dhagahaaga oga imanaya wasakda? Wasakh maaha ficlan. Kow, waxaa lagu ilaalinayaa dhegtii. Labo, isaga naftirkiisu waa kharaar, ma garanaya inaad ogtiiniin kara. Hadduu macaan noqon lahaa xasharaad oo dhan baa kaa geli lahaa, laakiin maadaama shiirtaa yar uu leeyahay, kharaarkaa uu yahay, uma imanaya, mana usoo dhawaan karaa, waa ka cararaya. Wahaakada kulligaagoo dhan baa mucjiza rabbaani ah, wax lala yaabo ah, cajiib ah. Marka Ilahi subxana wa tacaala waxaasoo dhan intuu isugu kaa xiray oo kuu hagaajiyey oo kuu xifdiyey weliba, oo aad soo kacayso, ba waxaad u malaysaa in aanan waxbaba asbaxna wa asbaxa almulku lilah xitaa male. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka nushur xitaa male. Xoog inaad adigu leedahay waxaagii adigu maya, sidaa maaha. Ilaahay baa waxaanoo dhan isugu kaaxiray, Ilaahay baana kuu xifdiyey subxaana wa tacaala. Waa fadli min Allahi jala wacala, awood aad adigu leedahay maaha, waa awood rabbaani a jala wacala, waa qudra rabbaani a weeyaan jala wacala. Sidaa darteeda waxaa lagaa doonayaa: Allahuma laka alxamd, lain shakartum laaziidannakum.
Xubnahaasoo dhan oo Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala kuna dhammaystiray, mid walba waxay leedahay yani shay aad u cajaa'ib badan aan laga gudbi karaynin weliba. Allana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicma waa mufrad weeyaan, luqada Carabiga mufrad weeyaan. Wain tacudduu, haddaad tiraahdaan waanu koobaynaa, nicmat Allah, hal xabo oo nicmooyinka Ilaahay ka mid ah, laa tuxsuuha, hal xabo oo nicmada Ilaahay ka mida, jirkaaga ka mida, nicmo un ka mida haddaad tirahdo waa koobaya, ma koobi karaysid nicmada ayada, faa'iidooyinkeeda iyo wanaageeda iyo Ilaahay siduu kugu nicmeeyey subxaana wa tacaala, shukrigeedana lama iman karaysid. Bal intaa xubnood ee aad ka kooban tahay ka war. Qofka bini aadamkana wuxuu ka kooban yahay 360 xubnood, sida xadiidkan uu tilmaamayay duruqdiisa kale nebigu ku sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Nebigu dhakhtar ma ahayn, laakiin maanta waxay yidhaahdeen dhakhaatiirtii markay tiriyeen qofka bini aadamka xubnaha uu ka kooban yahay, ficlan wuxuu ka kooban yahay 360 xubnood, siduu nebigu u sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xubin walba $1 laga rabaa, $360 laga rabaa aroor walba haddii lagu dhihi lahaa ka war. Maalin labaad 360 kale, maalinta 10aad 3600 bay kugu tegi lahayd, sooma? Haye, maxaa samayn lahayd marka intii aad soo dhalatay, maalintii aad dhalatay ilaa yowmina hada, maalin walba 360 baa lagaa doonaya haddii lagu qaamaysnaad ahaan lahayd? Wa ficlanna waad qaamaysan tahay cinda Allahi jala wacala haddaadan shukrigeeda la imanin. Maxaa yeele Ilaahay wuu ku siiyey, maalinna ma odhanaysid alxamdu lilah yaa rabbi. Bal intaad dib isu fiiriso, xamdiga Ilaahay ha kala goynin, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaana haddaad tiraahdo xitaa carabka aad ku xamdi naqaysa, Ilahay baa ku siiyey. Mid adigu leedahay ma had la timid, Ilaahay baa ku siiyey. Haddii Ilaahay uu ku siiyeyna, waafajintii naftirkeedii Rabbi baa ku siiyey, inayn iskama waafaqi karaysid, waa tawfiiq min Allahi jala wacala iyada naftirkeedi. Marka waa nicmo Ilaahay weeyaan. Sidaa darteeda marka waxaa la yidhi xubnahaasoo idil, xubin walba oo ka mida sadaqa laga rabaa, xubin walba oo ka mida sadaqa laga rabaa. Haddana nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadii lama dhihin lacag waa inaad bixisaa tiri aroor walbaba, maya, ee waxa aad qabanaysay nolol maalmeedkaaga ka mida ayaa sadaqadii noqonaya. Oo waa maxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu sulaama, xubnihii qofka oo kullu sulaama, xubnihii dhammaantooda oo min annaasi qofka ahaaday xaggiisa, calayhi sadaqa, xubin walba sadaqa dusheeda ahaatay. Xubnihii qofka xaggiisa ahaaday mid walba oo ka mida calayhi sadaqa, sadaqa laga doonayaa. Kulla yowmin, maalin walba sadaqadii laga rabaa, tatlucu fiihi shams, qoraxda ay u soo baxdo, maalin walba sadaqa laga doonayaa. Maxaa sadaqadii noqonaya marka? Tacdilu bayna ithnayni, labaad u kala cadaalad falaysaa, sadaqa weeyaan. Laba kuu timid, gar kuu soo dhigatay, waad u kala cadaalad fashay, sadaqay kuu tahay. Wa tuciinu arajulu calaa daabati, qof baa daabadiisii ku caawisay, fataxmilu calayha ama fayaxmilu calayha, kor baad ugu qaaday, iyadana waa sadaqo. Macnuhu waa maxay? Wuxuunan qaadan karaynin baad la qaaday, ama ma ahe daabadiisu saaran yahay, waad u qaaday, dhulkaad uga qaaddo, waad gaarsiisay. Hawl uunan qabsan karaynin baad u qabatay way macnaheeda. Waxay doontaba ha ahaato, gaarigii baa ka fadhiistay, waad u hagaajisay. Hawl kale uusan qabsan karaynin baad u qabatay, waa sadaqa waxaasoo idil. Aw tarfacu calayha aw yarfacu calayha, ama kor baad ugu qaaday, mataacahu, mataacdiisii, sadaqa. Daabadii buu saaran yahay, mataacdiisii oo dhulka ka tallaad kor ugu qaaday, waad siisay, waa sadaqa wey. Waalkalimatu ayibatu, ereyga wanaagsan ee aad ku dhawaaqaysaa, sadaqatun wey. Maalintaa marka meeqa ereyga wanaagsan baad leedahay? Tasbiixdii waa sadaqa, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Marka haddaan 360 xaba iraahdo, soo xubnihii jirka oo dhan maaha marka? Haa, waa tahay. Waalkalimatu ayibatu, ereygii wanaagsanaa, sadaqatun weeyaan. Wa kullu khutwatin, tallaabo walba oo yakhtuuha qofku tallaabsanayo, ila salaati, salaada xaggeeda u tallaabsanayo, sadaqatun weeyaan. Ama gaari soo raac ama soo lugee, waa isku mid. Tallaabo walba oo aad qaadayso oo aad salaada u qaadayso, ama gurigaaga joog ama masaajidka aad, waa isku mid. Masaajidku isagu kumaba sii jiraba, ajarkuta waa ka sii badanayaa. Wa tumiitu aladaa, wasaqdii baad ka qaaday, can iariiqi, waddadiina, sadaqatun weeyaan. Iyaduna waddadii baad ka qaaday wasakh, waa sadaqa weeyaan. Intaasoo dhan riwaayaddii kale waxay noo tilmaantay waxaa soo koobaya Intaasoo idil waxaa soo koobaya laba ragcadood oo duxadii ah oo aad tukato ayaa kuu soo koobaysa. Barqadii aad tukato markay qoraxdu soo baxdo qadra rumxi ka bacdi, duhurkiina intaan la gaarin inta u dhaxaysa laba ragcadood aad tukato yaa kaaga filan. Marka intaasaa ku filan. Marka sidaa darteed inaynu ku dadaalno, waa adigana waxay ku tahay ajar iyo thawaab, xubnahaagiina waxay u tahay sadaqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala baad oga mahad celisay. Lain shakartum laaziidannakum. Ilaahayna subxaana wa tacaala xubnaha uu ku siiyey waa ku ziyaadinayaa nicmada uu ku siiyey wagayri dalik. Marka sidaa darteeda loo baahan yahay sadaqada in aad la baxda maalin walba. Maaha lacag, maxaa yeele inaan bakhaylnahay baa la ogyahay, laakiin waa waxaad carabkaagii iyo gacantaadii iyo xubnahaagii waxaad qabanaysa weeyaan. Weliba waa wax aadan u baahnayn inaad iska raadiso, maxaa yeele kelimadii tayibkeed, warsee leeyahay, nabad miya, ka warran caafimaadka, qofka aad ku leedahay waa sadaqa wey. Qofka aad soo booqatay waa sadaqa, wahaakada. Waa wax noloshaadii ka mid ah weeyaan. Ma aha xitaa wax lagu leeyahay ziyaado oo raadi. Haddii lala dhihi lahaa ka warran maalin walba 360 xubnood baan ku siiye, 360 aayadood waa inaad akhriso qur'aan ah. Qur'aankana dhibay, waan kohday, isagana waan nacayba, aad baan u dhibsan lahayn. Laakiin intaaba ma ahe, noloshaadii wax ka mid ah yaa lagu yiri waa sadaqa. Marka sidaa darteed aynu ku dadaalno. Wallahu subxaana wa tacala.